بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، أولا marka hore السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin leeyahay waqti kastoo aad joogtaan iyo meel kastoo aad joogtaan dadka muslimiinta ee walaalaha. Bacda salaam, weli waxaan ku guda jiraa mowduucii ku saabsanaa ama axkaamtii weysada. Weysada saan horey u soo sheegnay, waxaan niri waa asaasun, waa qawaacidu salaad weeyaa. Salaada qawaaciddeeda iyo asaaskeeda iyo gundhigeedu waa weysada. Weysada haddee sax noqoto, waxaanu niri salaadii sax bay noqonaysaa. Salaada haddee sax noqotana oo salaadii rasuulka ay noqoto oo waafaqdana, oo uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", u tukada, ha u tukanina saan u tukada mooyaane, saad iiga barateen oo iiga aragteen anoo u tukanay u tukada, oo salaadiinu salaadayda ha waafaqdo, hawaykaado. Weysada ayada ah oo aada muhiim dadka musaliinta ee muslimiinta ah. Qofku hadduu musalli noqonin, muslim ma noqon karo. Kullu musallin muslimu walaysa kullu muslimin muslima weeya. Mid kasta oo musalli ah waa muslim oo waa la xaqiijinayaa, waxaaba ka khaldanaade, laakiin muslim kasto muslim ma noqon karo. Afka uu ka sheeganaya haddii dee shuruudeedii arkaanteedii wixii la faray qofku uuna la imaanin, wixii laga reebayna uuna ka harin. Marka weysada ayada ah, mowduuca weysada ku saabsan qof kastana quseeyo, aadna muhiim jiddan ugu ah qof kastaba. Mowduucii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad, qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad iyo tii saddexaad ayaanu kasoo hadalnay. Mowduuca koowaad, faraa'id alwuduu, weysada faraa-isheeda inay faral tahay, daliilka kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca waanu sheegnay kusoo arooray. Intay u qaybsato arkaanteeda waanu sheegnay iyo wixii daliilka kusoo arooray. Waa qodobka koowaad weeyaan, waa qeybta koowaad. Qeybta labaad waxay ahayd wixii sunno ama waajibaad oo la xiriiro oo hareer socdo oo faraa-isha haddii dulduleel iyo nusqaan ee gasho lagu buuxin lahaa, lagu cubi lahaa, lagu kabi lahaa, waanu kasoo hadalnay. Qeybta saddexaadna waa nawaaqid alwuduu, waa waxa weysada jebinaya, weysadii ayada aheyd waxa kaa furfurahayo oo kaa kala daadinayo oo kaa burinayo eyna waan kasoo hadalnay iyo dalaa-isheeda iyo wixii kusoo arooray. Qeybta afraadna oo ugu dambeysa weysadana waa weysada waxa burinaya waxayada garab socoto oo hareer socdo, waa mukhtalif fiihi oo culimadu isku khilaafsan yihiin, ma jebinaysaa mise ma jebinaysa weysada. Culimada qaarna ay ku tageen inay weysada jebinaysa, ilaa shan qodob iyo meelaha shan mas'ale ayay gaaraysaa. Aanu doonayna inaan maanta ka hadalno. Sidaas jamhuur culima ayagu waxay qabaan ay ku tageen inayna weyse ayna jebinaynin shantaa mas'alo, shantaa qodob oo nawaaqidul wuduu garab socto, weysadu inayna ku jabayn oo ku buraynin, wax daliil oo cad oo sariix ana oo ku cadna aanan loo haynin. Saasaana iyaa insha Allah biidnillahi miyaa saxiixa oo raajixa. Marka inaanu ogaano weeye, waana qaybtii afraad weeyaan. Waa masaa'il oo maarata xawla nawaaqid alwuduu ka shaqeynaysa, mukhtalif fiihi, culimada isku khilaafeen labadaa qaybood. Qaar way jebin weysada, qaar oo jamhuur culima ay u badan yihiin ayna maaragtay Iyna jebinaysaa jumhuur culimo dariiqa ee mareen maalmahan wadadaas iyaana sax. Kow, number kow waxaa weeye kathiiru lqay iyo wanaxwihi, mantaga ama huqaacada ama mantaga faraha badan weysada wuu jebinayaa baa leeyahay. Meesha waxaad ka fahmaysaa huqaacada mantaga faraha badan weysada uu jebinaya hadduu yar yahay, miinis macnaheedu waxay tahay weysadii ma ku jabayo mantaga yar, laakiin mantagu hadduu badan yahay wuu jebinayaa weysada weeyaan, ama ha badnaada ama ha yaraade, sida jamhuur culimada ay ku tageen, daliil sax oo kusoo aroorayna aan loo haynin, ha yaraada ha badnaadee mantag uma ku jabayo, weysada ma jebinayo. Waa mantag maxaa la leeyahay? Waa waxa kasoo baxay, kaasoo kasoo baxay afka, kasoo baxay oo sabiileynka qubulka iyo duburka aan kasoo bixin oo afka kasoo baxay, kaasaa mantag la yidhaha. Waxayna u daliishanayaa qoolkood wixii laga wariyey, xadiis laga wariyay ayaa jiro, mima ruwiya can Abi Darda radia Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaa'a, nabigu uu mantagay, fa aftara, uu afuray, uu soomanaa, uu afuray, markuu mantagay uu afuray, fatawada'a, wuuna weysaystay. Means waxaa weeye meeshaas laba sababood uu la yimid, laba ciluu la yimid, laba khasaaruu la yimid. Rasuulkii oo soomanaa soomkii uu ka jabay markuu mantagay waa kow. Laba, weysuu qabay, weysadiina mantagii wuu ka jabiyey oo uu ka buray. Xadiidkaasu waa xadiid oo saxiixa weeyaan, oo Sheekh Albani uu saxiix yeelay fii saxiixi Sunan Tirmidina uu ku saxiix yeelay, uu saxiix ka dhigay. Fa aftara marka waxa weeyaan hadduu qofku uu ka isu mantajiyo oo huuqaacada isaga keeno, isu mantajiyo, farta uu afka geliyo, ama wax sabab u noqdo inuu mantago uu isticmaalo, ama fartaba uu afka dalaqsiiyo oo isaga iska soo gediyo, iska keeno, iska soo daadiyo mantagii, markaa soonka bilaa khilaaf uu burhayaa, uu jabaya, qofka soonkiisii uu burhayaa. Laakiin hadduu xoog uu kaaga soo fakado, adu adaad u qastin, aada iska keenin, oo kaa soo gadoomo, soonkii ma ku burhayo, ma ku jabayo. Man daracahu lqaycu falaa qadaa caleyh iyuu Nabi caleyh isalaatu wasalaam. Qofku mantag uu kasoo butaaca, kasoo gadoomo, kasoo fakado bilaa kontarool la-aan, uu kasoo fakado, kasoo daato, wax qadaa laguma le. Waman istaqaa fa caleyhi qadaa wey. Qofkii laakiin asagoo iska mantajo, iska huuqaaciyo oo iska keeno, qadaa korkiisa. Marka waxaa dhici karto inuu nabigu marka uu iska keenay, uu iska keenay. Fatawada'da culamada qaarkood waxay yidhahdaan fatawada'a ey famadmada oo kale ka dhiganta, uu luqluuqday, afdhaq buu sameeyey, maadaama wasaq iyo wix iyo shiir iyo wix uu yahay uu ka luqluuqday, maadaama luqluuqashaduna iyo sandaarsiguna ee weysada ay kamid yihiin qaslu wejiga dhaqitaankiisa ee kamid faqsulu wujuuhakum leeyahay, ilaa sankii iyo luqluuqashadii iyo sandaarkii iyo wixii oo dhan baa soo galay iyo weji dhaqee uu luqluuqdheelay, fatawadada ayaa ku fasiraan. Qaarna waxay leeyihiin fa aftara oo nabiga asagaa iska keenay, asagaa iska keenay, oo qofka asagoo iska keenay marka soonkii uu jabaya, uu qasto mantag. Fatawada'a, waana weysaystay. Qaarna waxay leeyihin maya, sunanimo isaga weysaystay mooye, wujuub wax wujuub ma jiraan oo faral oo ku qasbayo oo inay weysadii jabto ma weysada, ama waaba luqluuqday. Xadiidkaa saxiix weeyaan, laakiin ma ku caddo inuu weyse uu jebinayo, daliil sariix kuma aha xadiidkan. Dayashada rasuulka lagu dhigdana waa wanaagsan, wuxuu asagu sameeyey in la sameeyo. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yiri: laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, idiin bannaan, laydin amrihayaa, Fii rasuulilah, rasuulka Ilaah, uswatun xasanatu, fiirsasho wanaagsan, dayasho wanaagsan, raacid wanaagsan, dabagal wanaagsan inay idinku sugnaato oo aad raacdaan, taasaan idin amraya. Maxaa yeele waa wax fudalaad oo soo baxay qofka badankiiska soo baxay, maadaama wax ziyaado qofka soo baxay uu yahay, wuxuu shabahay yacni kaadidii iyo saxaradii oo kaleeto iyuu shabahay leeyahay. Inkastoo meesha uu ka soo baxay iyo meesha kaadida saxarada ka soo baxaan iskhilaafsan tahay. Hadduu yarya marka ma jebin hayay leeyihin mantag. Kaadidu hadday yartay iyo hadday badan tahay, saxaradu hadday yartay hadday badan tahay, weysadii way jebin. Laakiin mantag wuxuu yidhahda hadduu badan yahu weysadii jebin, hadduu yarya ma jebinayo. Sida sariixa ee xooga badan ee saxadana ee jamhuur culamo wadadee marin weeyaan, ama ha yaraada ama banaada, mantag weyse ma jebinayo, ama kas isaga keen ama kas isaga keenin, weyse ma jebinayo. Laakiin soomkii uu jebin haddaad kas isaga keentid, kas iyo ma soomkii uu jebinaya. Ha, sida wixigana waxa weeyaan inuuna soomku uuna jebin wey. Sidaas ayaa maalinay laa yuujadu sharcun daliilun sharciyun saxiixun sariixun weeyaan ma ee ku caddo. Walaa qaarkoodna waxay leeyihiin xadiidkan waaba daciif oo nabiga uu ka weysaystay oranhayo, waa daciifay leeyihiin. Laakiin xadiidku inuu daciifiya waa laga fiicaya, saxiix weeyaan, laakiin arrintaa ayada ah ma ku caddo in laga weysaysto madan. Masalada marka waa mas'ale khilaafi ah, sidii loogu kala baxayna oo loogu kala qaybsamayna waanu sheegnay. Qolo uu burin bay yidhaahdaan, badni iyo yaraanna way u kala qaadeen. Hadduu badan yahay uu burinayaa oo soomkii uu jebinaya, salaad weysadii uu jebinaya. Hadduu yar yahay weysadii ma jebinayo, ha yaraada ha badnaade. Jamhuur culimo waxay yidhaahdeen inaba wax mantag oo weyse jebinaya ma jiro. Sidaasa inaa maartay iyaana xoog badan oo saxiix, allahu aclam. Kan labaad waxa weeyaan oo asagana laisku haysto, uu jebin iyo ma jebinhayo weysadii, qaslulmeyti, meydkii dhaqitaankiisa. Meydka dhaqitaankiisa, hadduu qof uu meyd dhaqa isagoo weyse qaba, weysadiisi way jabtay oo way burtay, way kaa jabtay, maadaama aad meyd aad dhaqatay oo aad meyd aad maydhay oo aad dhaqatay, weysadaadi way jabtay leeyihin. Waa mas'ala asagana khilaafi ah, asagana ma ku caddo meydka dhaqitaankiisu inuu weysada uu burinayo. Qofkii meydka dhaqay inay weysadiisii ay jabtay ee ma ku caddo. Waxayna u daliishanayaan athar oo laga wariyey Cabdullahi bni Cumar iyo Abu Hureyre iyo Cabdullahi bni Cabaas laga wariyey ay u daliishanayaan radia allahu canhum, annahum amaruu, waxay amreen saddexdaa asxaabi, qaasila almeyt, qofka meydka dhaqay maydhay, bilwuduu, inuu weysaysto ayay amreen, inay usoo jeediyaan oo amreen inuu weysaysto ayay amreen saddexdaa asxaabi. Waa athar oo mowquuf ayaa wixii ku ah ayuu soo jeeday saddexdaa asxaabi, waa Cabdullahi bni Cumar wa Abu Hureyra wa Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhum. Waalqaasidu almubaashir liacmaali alqasd, qofka yani la baasharay oo gacantiisa ku dhaqay meydka inuu weysaysto ayaa laga rabaa bay yidhaahdeen, weysadiisa way burtay. Ee qofka ugu shushubayo oo caawinaya ma aha, kaa asaga weyse lagama rabo, laakiin qofka meydka jirkiisa taabanaya oo dhaqaya oo maydhaya kaa weeyay la yidhaahdeen, asagana maxaa oo waxayna ugu ku cileynayaan, waxay leeyihiin hadduuba dhaqahayo waxaa laga yaabaa meydkii cawradiisii inuu taabto. Dadno cawradaada nawaaqid wudu waa kusoo maray, cawradaada bareefadkaaga adiga gaarku ah ama kaaga ama ku dado waxaa taabatidba, qof yar iyo qof weynba, dumar iyo qubul, gacanta baatinkeedana aad ku taabatid. Qaar waxay leeyihin daahirka kore, xagga kore, maqaar kore sare haddaad ku taabatid dhibaata male, laakiin xagga babacada ee hoose ee cad haddaad ku taabatid weeyo waxay weyse u jabaysa. Saas oo kala qaadan inuu meydka inuu cawradiisa uu taabtaa dhici karta ayay leeyihiin. Hadduu cawradiisa uu taabtayna weysadiisi way burtay, saasay ku xuleynayaan. Laakiin mala iyo dhanni inuu taabtaa dhici karta, weysadiisi way jabtay haddaa wax cadeyna oo rasmi aan la haynin, ama asagii dhaqay ma uusan oranaynin meydkii cawradiisaa gacanta, ama qof nool ha ahaado ama qof meyd ha ahaado, Xay iyo qof meed wuxuu doona ahaadee, haddiiba cawradii la taabto, weysadii taa laa shak oo wax xijaab iyo wax mare iyo wax gloves iyo ayna u dhexaynin, markaa weysadii way buraysaa. Waa qasab inuu markaa weysaysto oo weysadii way jabaysaa. Laakiin hadduuna gacantiisa kula mubaashirin oo uuna taabanin, toos uuna u abbaarin, markaa weysadii ma jabayso. Waa qiyaas oo marka ay leeyihiin aan saxiix aanan ahayn. Qaar waxay leeyihiin ma ka nabadgalahaya, ma ka badbaadaya, maadaama uu dhaqaya meyd inuu cawradiisa uu taabto. Taasi xujo iyo daliil ee ka dhiganaya. Waa kii haddaan caddeyn iyo hubaan lahaynin, sii wad oo soo wado, haddii bilaa wax la-aan la taabto oo wax xijaaba iyo wax gloves iyo gacmaha kuugu jirin, waxa gacmaha la gashto, oo aad toos u taabato cawradiisa markaad dhaqaysay, haa. Laakiin haddaana toos u abbaaro oo xijaab oo idiin marada dusheeda ka dhaqda maa gloves aad wax gashatay, marka ayada ah weysadii inayna jabayn weeyaan. Sidaana yaana raajix faraajicu ana taqsiila almeyti laa yanqudu alwuduu, sida raajix ah qofka meydka dhaqitaankiisa weysadu inayna ku buraynin. Sidaa ayada ah weeyaan. Culimada badankooda iyo sheikhulislaam iyo jamaaco ahlucilmi iyo kulli ee mareen wadadaas ee mareen, wadada ayada ayay mareen iyo fuqahada badankooda. Ma soo aroor wax nas oo ku cadna ma soo aroorin ayna weysadii ma ku jabaysa weeyaan meydka dhaqitaankiisa. Ee wuxuu ku xadiidka soo arooraa jira oo nabigu uu yiri sal allahu alayhi wasalam, qofkii meyd dhaqo ha qubaysto, kii qaadana ha weysaysto oo xambaaro. Masalada saddexaad waxaa weeyaan oo weysadu ma ku buri mise kuma burayso, laisku haysto, khilaaf uu ka taagay. Ayadana sidaas saxiixa ee sariixa ina weysadu ku jabaynin alqahqah, qosolka wey, dhaqdhaq waa qosol. Walow fi salaad, salaad dhexdeeda waxaa ku qoslay, walaa salaad walaa weyso midna ma jebinayo, qosolku ma ku burayo. Koox ayaa waxay yidhaahdeen oo ku xisaabay qosolku inuu weysada jebinayo, laakiin sida saxiixa ah amaa jamhuurtu ee mareen qosolka inayna weysa ku jabaynin oo weysadu ayna ku buraynin. Qosol la qoslay, aad qososhay, inuuna weysadaada uuna jebinaynin, weysadu ayna ku buraynin. Saasay jamhuur culima ayaa mareen, laakiin koox baa waxay qabaan qosolku inuu weysada jebinayo. Masalada ayna halkaasay ka baxday sida raajixa ama jamhuur culima ee mareen oo saxiixa ay ku tageen weysadu inayna qosolka ku jabayno oo ku burayn. Masalada afraad ayna ee laysku haysto, weysadii ma jebin mise ma jebinaysa, qalcul qufayni, mahalka buudka khufeynka la yiraa oo kor laga masaxo oo aan la siibaynin khufeynka, hadday siibmaan ama ayagu kaa siibtaan ama adigu aad iska siibtid adoo masaxay, weysadii ma jabta mise ma jabin? Qofkii kor ka masaxay, culimada waa isku khilaafeen. Waxaa ka mid ah dad yiri waa in la weysaystaa, tahaaradii way burtay, masaxi maadaama wixii la masaxay uu zuulay mowdicii meeshii uu ku jiray ay ka baxeen kobihii ay ka siimeen, ama aad ka siibtay ama iskood u siimaan. Qaara waxay yidhahdeen iskood u siimaan adoona ogeyn, weyse masaxii kaama burin, weysadii kaama burin, masaxaas ayaa weysadii. Qaara waxay yidhahdeen haddaad adigu ka siibto kaa burin, hadduu asagu iskii u siimo ma buray tahaaradu, ama isu siimo ama wax ma kala hareyso, ma qaybsamayso. Ha ma hareyso. Qaar waxay shardiyaan weysadii in la xariiriyo. Haddaad xariirin weysadii way jabtay, haddaad xariirsana weysadaadi waa caadiwday. Ha qaarna waxay ku leeyihiin xubinkan intuuna qallalin Waa inaad ka gaarsiisaa xubinka kale dhaqitaankiisa. Wejigii baad dhaqday, intuuna wejigu qallalin gacanta midigta waa inaad dhaqdaa. Gacanta midigta intay qallalin waa inaad dhaqdaa gacanta bidixda. Lugta midigta markaad dhaqday, intay lugta midigta qoyaankii uu ku yaalla oo weli ay qallalin, bidixdii waa inaad dhaqdaa. Ayay ku leeyihiin. Waxaasoo dhan wax shar iyo wax daliil iyo wax nas oo ku soo aroorna waa iska qiyaas iyo wax. Marka khufeenkii haddii uu siibtay, taas marka ma aha weysadii aad masaxday, siibashadaa uu siibtay uu ku jabay oo weysadii way kaa jabtay ayay leeyihiin qaar. Qaar waxay leeyihiin maya, kuma xidhno, wax jabahayo ma jiro, ina muddadiisa weli ayna dhammaanin oo muddadiisa ay weli dhiman tahay ma jabaysa. Saasaana iyana raajixa baa leeyahay. Ka shanaad waxa weeyaan, waa isagana la isku haysto muddada taab noqoshadeeda qofka maasaxa iyo qofka muqiimka, qofka maaragtay masaxaya khufeenka masaxay muddada. Hadduu muqiim yahayna waa yoomi waleyla, 24 saac buu masaxaya oo gashanaanaya, uu xirnaanaya, habeenkiina la seexanaya khufeenka buudka. Qofka musaafirkana 3 beri. Ha walaa daliilu calaa dalika min alkitaabi wasunna walijmaaci ahli lcilm. Wanabi sal alay wasalam waqata u waqtiyey limuddati almasxi walaysa liintihaai tahaara. Nabigu muddada uu qofku masixi karo ayuu caddeeyey oo calaamadeeyey oo astaameeyey, laakiinse ma una cadeynin oo daliil kuma soo aroora leeyahay muddadii hadday dhammaato weysadiina way burtay, weysadiina way kaa jabtay oo masaxii muddadiisu ay dhammaatay, qofka la masaxayay weysadiina raacday oo ay israaceen oo la dhammaatay. Daliil caddeynaya nabigu ma uuna sheegin ee muddada la masaxayo qofka musaafirkana 3 beri inay tahay, qofka muqiimkana 24 saac yooma waleyla inay tahay unbuu nabigu xadeeyey oo caddeeyey oo bayaamiyey, laakiinse ma uuna odhanin haddii muddadii dhammaato weysadii uu qofkaas uu qabay way burtay. Sidaa saxiixayna ma burin wey. Fain tamat almuddatu walinsaanu calaa tahaara fahal tabtulu tahaaratu? Almasalatu maxalu lkhilaaf weeye bayna ahli alcilm. Qaar way burtay leeyihiin, qaarna ma burin ayay leeyihiin, weysadii ma jabin. Laakiin sida raajix oo loo badan yahay weysadii inayna jabin weeyaan. Shantii qodobna intaasaa wuxuu Ilaahay naga garansiiyey aanu ka ishaarnay. Ilaahay sida xaqa iyo towfiiqda uu raalli ka yahay ee saxda ee sawaabka Allahna waafajiyo. Wixii yani qalad nooga dhacaya, aqoon darri iyo cilmi yaraan iyo wixii nooga dhacan, Ilaahay baa dembi dhaaf iyo maqfiro iyo wuxuu weydiisanaynaa cafi. Marka intaasaa uga baxayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبالله التوفيق.